ذائقة الموت.
Allah u naxariistee Abukaate Cabdulaahi Maxamed Cabdi Bagadi oo caawa lagu toogtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Taleex ee magaalada Muqdisho, degmadaasi Hodan. Abukaate Bagadi ayaa ah abukaatayaasha caanka ah, ahna dhalinyaro magaalada Muqdisho aad iyo aad looga yaqaano. Lama garanayo kooxaha ka dambeeyey in la toogto cawada. Allah u naxariisto Abukaate Cabdi Bagadi. Abukaate Cabdi Bagadi ayaa dadka ku difaaca maxkamadaha Soomaaliya, gaar ahaan magaaladaasi Muqdisho. Sababta dilkiisa ka dambeysa lama garanayo, inkastoo lagu tuhunsan yahay kooxaha argagixisada ee Shabaab. Dhanka kale, magaalada Muqdisho maantay waxaa iyadana lagu toogtay oo dhaawaca gabadha lagu magacaabo Kalsooni Maxamed. Kalsooni Maxamed ayaa maantay lagu dhaawacay iyadoo maraysa xaafadda lagu magacaabo Sebiane ee magaalada Muqdisho. Lama garanayo sababta ka dambeysa, walow ay taalo isbitaalka caanka ah ee magaalada Madiina, degmadaasi ay rahdeen isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Kalsoon Maxamed ayaa baraha bulshada Soomaaliyeed caan ka ah, iyadoona ah gabar u ololeysa dhaqanka wanaagsan, iyadoona ah gabdhaha aan midabkooda aan bedelin ee magaalada Muqdisho. Gabadha ayaa askariga xabad ku furay iyadii wadihii mootobajaajta, walow aan la garanaynin sababta ka dambeysa inuu xabad ku furo. Kalsoon Maxamed ayaa dhaawac culus ka soo gaaray labada lugood, iyadoona taala isbitaalka Kalkaal ee magaaladaasi Muqdisho. Ehelada Kalsoon Maxamed ayaa sheegaya in loo baahan yahay gurmad dhiig oo nuuciisu uu yahay A+ magaalada Muqdisho. Qofkii dhiiggiisu yahay A+ ee ku nool magaalada Muqdisho inuu tago isbitaalka Kalkaal haddii dhiiggaagu noocaasi uu yahay. Ka qayb qaado in la helo dhiigga gabadhaasi A+-ka ah. Haddii aad waddanka joogtidna aad dhiiggaasi leedahayna, waad tegi kartaa isbitaalka. Haddii aadan jooginna, waxaad uga qayb qaadan kartaa inaad muuqaalkan baahisid. Gabadhan ayaa ku sifooday wanaag badan oo ay u hayaan dadka baraha bulshada isticmaalaan, iyadoona dadka yaqaana ay ku tilmaameen inay tahay gabar aad iyo aad u wanaagsan. Ilaah ayaan kaga baryanaa inuu caafimaadkeeda dib u soo celiyo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.